Is-afgarad amni oo dhex maray Puntland iyo dowladda Somaliland. Mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo dowladda Somaliland, oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil ka socda hay-adaha amniga ee labada dhinac iyo wakiilo sarsare, ayaa waxa ay shir ku yeesheen 4ta bisha iyo 5ta bisha Oktoobar sanadkan aynu ku guda jirno magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkaasi ayaa ahaa mid taariikhi ah, waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada hadleen guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana masaalixda sida gaarka uga dhexeeya labada dhinac. Shirku waxa uu bogaadinayaa wada shaqaynta labada dhinac, gaar ahaana hay-adaha amniga iyo isdhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxay ku ammaanaysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay ka soo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay ku bogaadinaysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Puntland waxay dhinaceeda soo dhoweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ay ka tashigeeda. Shirku waxa uu soo saaray qodobadan: 1, iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. 2, labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada, Al-Shabaab, Daacish iyo cid kastaoo ficilo argagixisa ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga badda, maritime security cooperation. Labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaana biyaha badda hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortaga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amniga iyo dhaqaale ee labada dhinac. Nabadaynta bulshada. Labada dhinac waxa ay isku afgarteen muhiimadda ay leedahay in nabad kama dambaysa lagu soo afjaro colaadii ka dhacday magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasina dadkii ka barakacay si nabad ah oo kalsooni leh ay ugu soo laabtaan guryahooda. Sidaa daraaddeed shirku waxa uu bogaadinayaa gogasha nabadeed ee uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dadka deegaanka loogu baaqay inay si buuxda uga wada qayb galaan. Sidoo kale shirku waxa uu bogaadinayaa kaalinta mugga leh ee ay Puntland ka qaadanayso qabsoomidda gogasha nabadda ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah xoojinta ganacsiga iyo isku socodka bulshada. Labada dhinac waxay isla qireen muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo isku socodka bulshada iyo ganacsiga labada dhinac. Waxaa la isla qaatay muhiimadda ay leedahay hirgelinta kaabayaal dhaqaale oo isku xidha labada dhinac. Siyaasadaynta maamulka hawada. Shirku waxa uu cambaaraynayaa kana soo horjeedaa siyaasadaynta iyo ku-xadgudubka badqabka duulimaadyada rayidka iyo isticmaalka hawada. Gunaanadkii, mas-uuliyiinta labada dhinac waxaa isla garteen in la joogteeyo wada shaqaynta iyo kulamada wadatashiga ee quseeya danaha labada dhinac. Shirku waxa uu soo dhoweynayaa cid kasta oo jecel nabadda iyo horumarka, rabtana inay ka qayb qaataan dadaalada nabadda ee gobolka. Shirku waxa uu bogaadinayaa dadaalada beesha caalamka ee taageerada nabadda, la dagaalanka ururada argagixisada iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka. Labada dhinac waxa ay diyaar u yihiin inay wada shaqayn midhodhala kala yeeshaan beesha caalamka.